Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo ah in mar kale la duqeeyey garoonkii weynaa ee Aadan Cadde iyo weliba xerada Xalane, gaar ahaan goobihii ay ku sugnaayeen ay ku lahaa meesha shirkadaha. Shirkadahay ku leeyihiin diblomaasiyiin bay magacaas la baxeen, laakiin shirkada wey meesha ganacsi mataqana ku hayo. Duqeynta maanta way gaartay. Sidoo kale diyaaraddii Turkiya Airways maanta waa degi weyday, Jabuuti bay dadkii mataqaana ay ku dejisay ee usoo socday Muqdisho. Dad shacaba yaa iyadoo lafteeda maanta duqeymahaas iyo wax ku gaareen. Haddaba barnaamijkan waxaan insha Allah ku falanqeyn doonaa duqeymahaas maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka xerada Xalane iyo taliyihii shalay la dilay. Maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaa kasoo cusboonaaday? Iyadana waan ka hadlaynaa haddii eeba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, maanta duqeymo ayaa ka dhacay aroornimadii hore saaka. 6 hoobiye ayaa mataqaana lagu garaacay. Hoobiyaashaas kuwana gudaha ayay galeen, kuwana waxay ku dhaceen dad shacaba ay mataqaana wax ay gaarsiiyeen, gaar ahaan Kaaba Goday meel la yiraahdo dad shacaba mataqaana dhib ku gaaray oo ay soo gaareen. Ilaah u boogadhayo. Mar kasta oo xeradaas mataqaana ay duqeyn lagu waxeeyaba, dadka shacabka mataqana wax wuu soo gaaraa. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ma aha markii ugu horreysay. Isbuuc hore hadda hal one week baa kasoo wareegay amaananaya wakiil la duqeynayay Ramadaankii mataqana dhamaadkiisii. Haddana tan baa maanta mataqaanaya sidan ayaa loo galay oo la duqeeyey. Marka diyaaraddii dadka shacabka siday ee Turkiya Airwaysna way soo degi weyday. Amnigii garoonkii yaa mataqaana khalkhal yaa galay oo la sugi la'yahay. Xaalad adag baa mataqaana yaa taagan. Dadka waxay isweydiinayaan hubiyaashan yaa tuurayo, xagee laga tuurayaa, oo dadkii tuuray maxaa loo qaban la'yahay? Hubiyaha intii guri lala dhex istaaga ama meel lala taga la tuurayo magaalada Muqdisho ee waxaasoo ciidanna magaalada uu joogo, sidee loo arki waayey? Waa su-aal isweydiin mudan. Inta badan dadku waxay leeyihiin qaarkood waxaan wax tuuraya ee waxaan soo abaabulayaba waa nimankan xaalala joogaba iyaga laftooda sameynaya. Xerada dhanka ka degay dhan kale waxay dhahay mataqana duqeeya, xataa AMISOM baa degan yaa la dhihi waa la duqeeyo. Waayo arki maysid hubiyaashii lagu tuuray Xalane ama lagu tuuray garoonka oo lagu leeyahay dadkan baa loo soo qabqabtay, arki maysid, arki maysid. Waayo marka dadka majinba soo dad caadiya maha, sababta loo soo qaban laaya waa maxay? Waa isweydiin mudan. Garoonkii dhannaa ee halbowlihii adduunka dhan dhowranayay yaa la duqeynaya habeeni maalin. Laasim in tilaabo laga qaado wey, in tilaabo laga qaado oo dadkaas duqeynta geysanaya lasoo qabqabto wey, lama hayo. Taa intaas aan kaga tagno. Dadka shacabka Ilahay mataqana wax ku gaaray maanta Ilaah u boogadhayo. Markastana shacabka mataqana wax uu soo gaaray. Intaadaan kaga tagno maanta shalay waxaad ogeedeen taliya Nuur Farey, alla ya raxma, shahiid. Ninkaasaa shalay naga geeriyooday. Taliye mataqaana aqoon sare leh oo ciidanka mataqaana kaalin mugle iyo miisaan le ugu jiray buu ahaa. Ninkaas geeridiisa kadib arrimo badaan ba horta soo baxda. Dadka inta badan waxay leeyihiin ninkan Sheekh Shariif adeer u ahaa, gacantiisa midigna wuu ahaa, marka ciidan adagna mataqaana waa haystay. Xasan wuxuu ka cabsaday bay dhaheen in ninkan ciidanka intuu kala soo baxo Shabeellaha Hoose inuu la soo aado Muqdisho, oo sidii mataqana isagaba uu sameeyey hadda ka hor Farmaajo ku sameeyey in lagu sameeyo yuu ka cabsaday. Saa daraaddeed ninkan mataqana waa saasaa loo khaarijiyey. Waayo shakiga waxaa keenay ninkii ninkan dilay, taliyaha dilay, waa la dilay baa la yiri markiiba isna. Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? So in la qabto, la baaro, wax la weydiiye maha, kadib maxkamadda keeno, la xukumo maha, oo dil toogasho lagu fuliyo. Deg dega muxuu ahaa? Deg dega waxaa weeye hawl baa socotay.
Hawl yaa socotay. Marka in wax la qarinayo yaa meeshaas mataqana aad ku garanaysaa. Kaaga daranoo dowladda ilaa iyo hadda kama aysan hadlin baa la yidhi arrinta iyada. Shib wasaarad gaashaandhig iyo meelo kaleba dowladdu dhan way ka aamustay, kamayn hadlin. Sheekh Shariif ka tacsiinay iyo mucaaradka meelaha ka tacsiinay arkaynay, laakiin cid kaloo ka hadashay mataqaanaa ma jirto. In taliya ka baxay iyo haliyey baa dhintay iyo ma jirto, wax isweydiinaya malaha. Dadkii dhan waxay ku cataabayeen shal, waxay lahaan war haddii Nuur Farey maanta isaga oo dagaal ku jira bareer nimanka la diradii uu dhinto maanta mataqaanaa walbahaarkan iyo caloolyogan iyo dhibaataan lama haysan lahayn. Laakiin ninkii isagoo ciidan u khudbeynaya shan lagu dhuftay, cid isweydiisana mataqaanaa ma laha. Taas way midda dhibaatada iyo caloolxumada keenaysa. Marka ninkan waxaa weye shirqool adag baa mataqaanaya loo dhigay oo muddo lasoo maleegayay. Shirqoolkii mataqaana waa guuleystay sida mataqaana aan arkeyno. Laakiin waxaa weeye shirqool kastoo dhigtaba kii Ilaahay baa yaalo oo marna mataqana aan la dhaafi karin. Wixii Ilaahay mataqaana qoron baa mataqaana yaa dhacaya. Ninkaas intaas hitiisa mataqaana ku ekeed. Ilaah u naxariisto Nuur Farey, ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka tegayna sabir iimaan Allah ka siiyo. Ciidanka 14-ka Oktoobar oo as-aaskoodii aan ogeyn see ku asaasmeen xilligii duruufta adag mataqaana ay jirtay. Waxaa weeye dee khudbooyinkiisii uu jeedinayay yaa ciidda ka yar oo habeenii maalin mataqaana la dhegeystaa. Dhaxal buu ka tegay Yaasiin Farey, ninkii ahaa aan dhehe Nuur Farey, dhaxal buu ka tegay. Alla yaa raxmo. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawadaa la wadaaga saaxiibadiin. Hawl baa socotay, hawl yaa socotay. Marka in wax la qarinayo yaa meeshaas mataqana aad ku garanaysaa. Kaaga daranoo dowladda ilaa iyo hadda kama aysan hadlin baa la yidhi arrinta iyada. Shib wasaarad gaashaandhig iyo meelo kaleba dowladdu dhan way ka aamustay, kamayn hadlin. Sheekh Shariif ka tacsiinay iyo mucaaradka meelaha ka tacsiinay arkaynay, laakiin cid kaloo ka hadashay mataqaanaa ma jirto. In taliya ka baxay iyo haliyey baa dhintay iyo ma jirto, wax isweydiinaya malaha. Dadkii dhan waxay ku cataabayeen shal, waxay lahaan war haddii Nuur Farey maanta isaga oo dagaal ku jira bareer nimanka la diradii uu dhinto maanta mataqaanaa walbahaarkan iyo caloolyogan iyo dhibaataan lama haysan lahayn. Laakiin ninkii isagoo ciidan u khudbeynaya shan lagu dhuftay, cid isweydiisana mataqaanaa ma laha. Taas way midda dhibaatada iyo caloolxumada keenaysa. Marka ninkan waxaa weye shirqool adag baa mataqaanaya loo dhigay oo muddo lasoo maleegayay. Shirqoolkii mataqaana waa guuleystay sida mataqaana aan arkeyno. Laakiin waxaa weeye shirqool kastoo dhigtaba kii Ilaahay baa yaalo oo marna mataqana aan la dhaafi karin. Wixii Ilaahay mataqaana qoron baa mataqaana yaa dhacaya. Ninkaas intaas hitiisa mataqaana ku ekeed. Ilaah u naxariisto Nuur Farey, ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka tegayna sabir iimaan Allah ka siiyo. Ciidanka 14-ka Oktoobar oo as-aaskoodii aan ogeyn see ku asaasmeen xilligii duruufta adag mataqaana ay jirtay. Waxaa weeye dee khudbooyinkiisii uu jeedinayay yaa ciidda ka yar oo habeenii maalin mataqaana la dhegeystaa. Dhaxal buu ka tegay Yaasiin Farey, ninkii ahaa aan dhehe Nuur Farey, dhaxal buu ka tegay. Alla yaa raxmo. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawadaa la wadaaga saaxiibadiin.